Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Indhaha ama dhaayaha ama aragga waa nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay nagu deeqay ama ina siiyey ee aynu ku daawanno ama ku daalacanno adduunkan quruxda badan, dadka iyo nimcoolayda kale ee adduunka dhex taalla intaba. Indhaha ama aragga iyo dhaayaha qofku haddii uu waayo, waxa lagu qoraa ama qofkaa waxa lagu tilmaamaa inay laba geeriya ay ku dhacday. Geeri adduunkii uu arki waayey oo isagoo adduunkii ku nool aanu waxba arkayn oo wax allaaliya wax uu arkaya aanay jirin, iyo geerida labaad ee qofka markaa naftu ay ka baxdo. Marka indhuhu waa shayga ugu qaali, shayada ugu qaalisanaya ama nimcooyinka ugu qaalisanaya Ilaahay nagu galladay weeye. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta afar caafimaadka indhaha u wanaagsan. Afartaasi waa xusuusin, waana mid aynu ku recommend garaynayno dadkeennu inay afartaas ay ka agdhowaadaan. Sidoo kale waxaynu ka digaynaa wax kasta oo indhaha dhaawac u geysan kara, sida iftiinka faraha badan, brightnesska moobilka ama kombiyuutarada ama dhalada TV-yada, waxa inaad ka fogaato. Indhaha daawashada faraha badan ee xilliga habeenkii qofku wax meel ku daawado ayaa dhaawaca indhaha. Waxaa kaloo dhaawici kara in markaas ay jugi kaaga dhacdo ama dhibaata kaa gaadho ama markaas wax fara badan iyo khashin fara badan indhaha ay kaaga gurmaan. Markaa daryeesha ishaada iyo caafimaadkeedu waa mid marka koowaad aynu kugu adkaynayna inaad aada u ilaashato. Afartani waxay kala yihiin zinc, vitamin E iyo vitamin C iyo vitamin A. Afartaas waa afarta dhakhaatiirta indhuhu ay markasta u soo bandhigaan dadku inay si joogtaa u qaataan. Vitamin A waxaa laga helaa qudaarta noocyadeeda kala duwan ee kaaroodkuu ka mid yahay. Vitamin C-ga waxaa sidoo kale laga helaa qudaarta noocyadooda kala duwan ee muuska iyo liimaha noocyadooda kala duwan ayaa laga helaa. Sidoo kale vitamin E iyo maadada zinc. Maadada zinc waa maado mar kasta caafimaadka isha u fiican. Waa maado laga helo xayawaan badeedka hilbahooda, hilbaha guduudan ama casxas. Xayawaan badeedkaas laga helo waxaa ka mid a kalluumyada uu ka mid yahay salmonku, iyo sidoo kale xayawaan badeedka ama cuntooyinka seafoodka, gaar ahaan typeka loo yaqaano oysterka, kuwaasi ayaa laga helaa. Sidoo kale hilbahan caadiga ah aynu isticmaalno ayaa iyagana waxaa kaga jira amount ama xaddi. Haddaba qaadashada aad qaadato maadada zinc, vitamin E, vitamin C iyo vitamin A, afartaasi waxay ishaada ku samaynayaan in caafimaadkeeda ay ilaaliyaan. Mana aha inay indha xanuun aad qabto markaad isticmaalayso, ee xataa adigoo aan lahayn ayaa loo baahan yahay si caafimaadkeeda aad u ilaalisa inaad qaadataad isticmaasha. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.